Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay maanta u fadhiisatay dhegeysiga maxkamadeynta laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Hortoodaan dhigan mootada, waddada ay kusoo socdeen, wadda jidcaday kusoo socdeen.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay u fadhiisatay dhegeysiga kiiska laba eedeysane oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo dhammaadkii sanadkii hore lasoo qabtay, islamarkaana maxkamaddu maanta ay guda gashay dhegeysiga kiiska eedeysanayaashaasi. Qudaama Xamse Yuusuf iyo Axmed Sahal Cali Maxamuuda oo labaduba laga soo qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2022-kii ayaa waxay maxkamaddu maanta bilowday dhegeysiga eedda loo haysto xubnahaasi. Waxay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana xilligaasi lagu soo qabtay fal dil ah oo ay u geysteen askari ka tirsan ciidamada ka howlgala degmada Kaaraan. Xogta qabashada xubnahan ka tirsan Shabaab waxaa la sheegay inay bixiyeen shacabka ku nool xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan, sidaasina laamaha amniga ay u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan Qudaama Xamse Yuusuf iyo Axmed Sahal Cali Maxamuud bishii Oktoobar ee sanadkii tegey.
Baaris dheer kadib waxaa inoo soo baxday in eedeysanayaashu ay ka tirsan yihiin amniyaadka kooxda Al-Shabaab, dilal badanna ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, sida ay noo sheegeen, iyagoo dilay marxuum Xidigle Cismaan Cabdi Yuusuf oo ay dileen 17-kii bisha saddexaad 2022-ka, oo ahaa doctoor ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayna ku dileen degmada Yaaqshiid. Sidoo kale waxa ay dileen marxuum Dable Calas Cali Maxamuud oo ka tirsanaa xoogga dalka, oo ay dileen 8-dii bishii 12aad 2021-ka, kuna dileen suuqa xoolaha degmada Hilwa. Sidoo kale waxay dileen marxuum Shuukax Cadaawe Maxamed oo ay dileen 19-kii bishii 10aad 2022-ka, kuna dileen suuqa degmada Kaaraan.
Labada eedaysane waxay Shabaab ku biireen muddo fog. Waxay Shabaab kala soo shaqeeyeen shaqooyin kala duwan oo jabhado iyo dagaallo ah, xitaa dowladaha deriska in la weeraray ay ka mid tahay. Waxay ugu dambayntii Shabaab ku kalsoonaadeen inay yihiin dad afkaarta Shabaab ay aad uga dhaadhacsan tahay kuna fogaatay, waxayna ku qanceen inay qaybta dhagarta ee amniyaadkaee qarsoon ay ka shaqay karaan oo ay dilalka geysan karaan. Sidaas ayaa loogu soo bedelo, lagu keena magaalada Muqdisho. Xitaa xaasaskooda ay ka soo wateen gobolladii ka shaqaynaya inay ku keeneen magaalada. Waxay qayb ka qaateen dilal badan oo loo geystay muwaadiniin shacaba iyo askar dowladda yani u shaqeeya oo ay magaalada gudaheeda ku dileen. Dilalkaasoo ugu dambeeyey marxuum Shuukax Cadaabe Maxamed oo ay ku dileen degmada Kaaraan, kana qaateen qorigii amniga uu ugu shaqaynaya degmada Kaaraan oo ku hubaysnaa ka qaateen, kaasoo lagu soo qabtay iyagoo gacmahooda ku wata.
Dhammaan intaas markii laysku daro, waxay caddaynayaan sida ay khatar u yihiin wiilashaas dhallinyarada ah oo ka sheekeeyey taariikhdoodii, ka sheekeeyey inay ka mid ahaayeen jabhadihii Shabaabka ee Kenya ka dagaalamay ilaa intaas socday. Maxkamadda waxaan weydiisanaynaa, maadaama ay gacan ku dhiglayaal yihiin saddexooduba, labadooduba saddex marxuumna ay dileen, in ay ku xukunto ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasho ah, oo ah qisaastii marxuumiinta.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, gunaanadkii fadhigan maxkamadda maanta waxa uu ka sheegay.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ah eedaysanayaal Axmed Sahal Cali Maxamuud iyo Qudaame Xamse Yuusuf Maxamed intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.